Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dhowr bilooda ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ku sii daayay cafis madaxweyne. Intaa kabacdina Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa saxaafadda la hadlay, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo cid kastaoo ka damqatay intii uu xidhnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Inaan ugu horeyn u mahadceliyo Allah, Ilaahay suurageliyey inaan xorriyaddeeda helo. Sidoo kale, muxuu ahaaye, mahadcelintaa waxaan u mahad celinayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii fidiyey cafis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ay garab istaagtay, meeshay doonto ha joogto, har iyo habeen ku fakeraysay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa. Yani ma soo koobi karo runtii dadyowga, yani mana magacaabi karo iminka. Munaasabad kale iyo waqti kale, insha Allah, ayaan faahfaahin ku bixin doonaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan, muxuu ahaye, inaan, muxuu ahaye, ka sheego. Yani kolley waxaad isweydiinaysaan oo dee kolley warbaahin baa tiino, meelahaad isweydiinaysaan iyo maxkamaddii iyo siday ahayd iyo arrimahaas laga yaaba inaad isweydiisaan. Yani idinku filan inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin garsoorihii xukumay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare hadalladoodii siday u kala duwanaayeen iyo siday isaga hor imanayeen. Garsoorihii xukunka igu riday iyo wixii laygu soo eedeeyey waxay ahaayeen, iyo kadib wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare markii ay warbaahintu ku wareysatay London, hadalladaasay u kala duwanaayeen ayaa, muxuu ahaa, idinku filan halkaa inaan cadaalad helay iyo inaanan cadaalad helin. Waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo xaadithat al ifk, waxyaaba, muxuu ahay, hanfara oo, muxuu ahaye, yani muxuu ahay, la qaadaa dhigay oo in badan, muxuu ahay, la hadal hayey oo la yidhaahdo Cabdimaalik wuxuu ka soo horjeedaa Somaliland, Cabdimaalik qarannimadu, muxuu ahay, duulaan ku yahay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo Cabdimaalik kama soo horjeedo Somaliland, kama soo horjeedo Somaliland. Iska daa inaan ka soo horjeedo Somaliland, laakiin cadowga Somaliland baan ka soo horjeedaa. Yani inay wax noqoto oo ay horumar gaadho ayaan doonaynaa. Wixii ku duulaana inaan bayaamino, aanu farta ku fiiqno, aanu idhahno waxa weeye kaas ayaa ah cadow Somaliland. Walaalayntaa Soomaalida inay walaala yihiin, fariintaa jacaylka Ilaahayna ina amrayo oo ina leeyahay "Inama almu'miniina ukhwa", ayaa runtii si khaldan looga faa'iidaystay oo dadka la fahansiiyey oo dadka, muxuu ahaayey, si khaldan loogu sheego, la yidhi Cabdimaalik wuu ka soo horjeedaa Somaliland, kamana soo horjeeda Somaliland. Doonayaa inaan u sheego madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso cadaaladda oo dulmigana necab, waxaan u sheegayaa inay jiraan xabsigaan ka soo baxay dad ay ku muddo dhaaftay muddadii xabsiga, qaar ay muddo 6 sano ay dhaaftay intay xidhnaayeen oo uu ka dhammaaday oo aan la sii dayn. Runtii arrinkaasaan doonayaa in, muxuu ahaye, diiradda la saaro oo, muxuu ahaye, dadkaas dulman ee dhibaataysan ee iyaga awgood roobkuma inoogu dii waayey in laga soo daayo, ooda laga qaado oo jeelka laga soo daayo dad badan oo dhibaataysan.